Ugu horreyn, Ilaah baa mahad leh. Mas-uuliyiinta qaranka, maamulka kala duwan, culummada, waalidiinta sharafta leh, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay. Mas-uuliyiinta iyo waalidiintaba aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan dib u yar celiyo 15 sano kadib, 15 sano ka hor maantoo kale, 2011-kii bishii sagaalaad oo u dhigmaysa maantoo kale, waxaa iskuulaadka Nuuraddiin jaa-isada noocana la guddoonsiiyey 108 arday. Maanta waxaa la guddoonsiinayaa 639 arday. Waa 15 sano kadib. 15 sano ka hor 108 arday iyo waalidkoogii ayaa lagu marti qaaday goob aan noocan ahayn. Maantana waxa aynu joognaa goob goobtii hore ka qurux badan, arday intii ka badan iyo waalid intii ka badan. Macallimiintii juhdiga geliyey si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabeynayaa, 16 sannadood oon maamulo ahaa, kulay dhacdooyin fara badan oo kala duwan ayaana soo maray, gaar ahaan anigay soo maray. 2015-kii, galab ka mida galbaha Ilaahay abuuray, anigoo jooga goobta aan maamulaha ka ahay, aniga iyo Xaaji Mahad Ibraahim ayaa waxaa noo yimid wiil dhallinyaro ah oo ay ka muuqato diif nololeed. Ma jecli magaciisa inaan halkan ka sheego. Wiilkaasi wuxuu naga codsaday in iskuulka la qoro oo uu waxbarasho diyaaru yahay. Mahad Ibraahim baa su-aal weydiiyo, ku yidhi: "Waalidkaagii mee?" Wuxuu noo sheegay in hooyadii iyo aabbihii ay dhinteen, uuna ka yimid mid ka mida tuulooyinka waddanka ay jaarka nahay, Etoobiya, iminkana uu la joogo gabadh faamiligaa. Dabeeto Mahad wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaa, anigu waxaa laga yaabaa inaynaan is arage, maamulaha iskuulka waalidkaa u keen. Dabeeto arrinkaad sheegaysaa hadday dhab tahay, waxbarashadaada iyo nuusaacahaaga iyo buwaagtaada intaad iskuulka dhammaynayso, hoose dhexe iyo ka sare, bilaash buu ahaanaya." Kii yaraa maalintii ku xigtay ayaa isaga iyo gabadhii u ahayd waalidka ayay yimaadeen. Waxa ay inoo sheegtay in uu soo raacay horta inuu ka yimid miyi, ka yimid hooyadii aabbihii ay dhinteen, aabbihii ay family ahaayeen, reerkii ay hooyadii aabbuhu ka baxeen ay mas-uul ka tahay walaashood oo markaa daa ahaan weynayd. Isagu si uu wax u barto ayuu wuxuu uga soo baxsaday tuuladii uu deganaa. Maalintaa wixii ka dambaysay, wiilkii wuxuu noqday mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulaadka Nuuraddiin, gaar ahaan qaybtii aan maamulaha ka ahaa. Nasiib wanaag, ardaygaasi wuxuu ka faa'iidaystay jaaniskii uu Mahad Ibraahim uu siiyey. Sidaa darteed, markii uu iskuulka marayey fasalka toddobaad ean arkay sida uu u dadaalayo, ayaa maalin maalmaha ka mid a aan u yeedhay. Waan waraysto, waxaan ku idhi: "Adiga oo miyi jooga, hooyo iyo aabba toona aan lahayn, sidee baad ugu fikirtay inaad intaad ka soo baxsato tuuladiinnii aad u timaadda Hargeysa aad waxbarasho aad raadsato. Wuxuu ii sheegay, uu igu yidhi, wiila aanu ilmaabtinahay ayaa wuxuu u soo caana doontay tuuladii aan degganayn. Dabeeto waraysi aan waraystay oo aan iswaraysannay ayaa waxa uu iiga sheekeeyey in magaalada ay taallo waxbarasho. Marka uu qofku wax barto ay ugu xigayso inuu shaqaysto. Marka uu shaqaystana naftiisa iyo ta faamligoogaba uu anfici doono. Ardaygii sidii buu ku dhammeeyey dugsigii hoose iyo kii sare. Marka uu marayo dugsiga sare uu marayey ayaa, maadaama uu ahaa wiil dadaalaya, waxbarashadana ku fiicnaa, waxa uu jaanis u helay inuu gelinka horena dhigto dugsiga sare Nuuraddiin, ka dambana uu shaqaysto. Oo isagoo ardaya uu reerkoogii, walaaladii miyi kaga yimid, waxa weeyaan uu u diro bil kasta raashin. Waa markay ugu yar tahay. Markii dambe waxay noqotay, markii uu dhammeeyey dugsigii sare, inuu jaamacad galo, jaamacaddii dhammeeyo, aakhirkiina laba ka mida walaaladii inuu magaalada keeno, isagii guursado oo reer sameeyo, reerkoogiina uu noqdo mid anfaca. Waxaan u soo qaadanayaa sheekada dhacdada cajaa'ibka ah. Wiilka maanta Hargeysa jooga ee hooyadii iyo aabbihii la jooga, waalidkii la jooga, ee cuno cab la leeyahay, ee lagu taag leeyahay habeenkii xilli fiican soo hoyo, wax akhriso, wax dhigo, jaanis ka faa'iidayso. Waxaa tusaale kuugu filan wiilkaa miyi ka soo baxsaday ee u yimid Hargeysa inuu wax barto. Haddaad rabto inaad qurux badnaato, haddaad rabto inaad wanaagsanaato, haddaad rabto inaad if iyo aakhiro guulaysato, waalidkaa ka ducayso, macallimiintaada ka ducayso. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.